Waxaan ku weydiiyey, Cabdiqaadir Boosow, maystir waad nagu soo dhex waaranta. Xamse Cabdi Barre Laascanood wuu tegayaa. Yarka kaaga yeeray Yurub ee kuugu yeedhay cayda Xamse inaad caydo, ee ku annagana nagu sheegaya in Daacish iyo Shabaab deegaanka iyagu joogto. Waxaan ku weydiiyey, Cabdiqaadir Boosow, maystir waad nagu soo dhex waaranta. Yaa maystir, waad nagu dhex waaratayoo xataa nooc aad wax u dhaliisho oo qofka kusoo kiraystee kugu shutay aada wax u tarto, qofkaad kasoo horjeedan aad waxu yeesho manaamaba istaqaanin. Xamse Cabdi Barre Laascanood wuu tegayaa. Yarka kaaga yeeray Yurub ee kuugu yeedhay cayda Xamse inaad caydo, ee ku annagana nagu sheegaya in Daacish iyo Shabaab deegaanka iyagu joogto, isagoo cidlo yaala oo laga adkaaday oo xero lagu soo xidhay, magacaan uu sameeyey Nebi Xamar ku yimi, Dhulbahantaa uu sameeyo, anaa uu sameeyey. Horta intaa Xamse ku tiradaa ina diyaanay ka go-an tahay, ogow. Haddaan kuu sheegaya, waxay dhagax haddii lasoo tuuro, ma dhagaxaad qabsan mise ninka soo tuuraad qabsan? Annagu adiga ku qabsan mayna, kii kusoo tuuray baanu garanaynaa. Ka kusoo tuuray baanu naqaanaa goldalooladiisii qofka uu yahay sida loo sheego. Ka kusoo tuuray baanu naqaanaa sida laysaga celiyo. Xamse Cabdi Barre prime ministerka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waaye, kursiga 4.5-ka Soomaaliya ninka Daarood ku matala weeye. Laascanood wuu tegayaa. Anigu haddaan adiga ahay, ayadoo aanan gob ahayn oo gurigaygii Shabaab haysto, oo anigoo waxaan ku kursigii Soomaaliya ugu sareeyay anigu ku fadhiyaa, reerkayga Masjid Cali Gaduud laga haysto, anigu haddaan adiga ahay wallaahi maba hadleenba. War baanse kuu sheegayaa ku anfaca. Haddii dhagax lasoo tuuray baa layidhi, Bucali Khaliifadda ka hor ku mahmahay, ma dhagaxaad qabsan mise ninka soo tuuray? Adiga kula hadli mayna. Wiilka yar ee maalgelinaya annaga in Shabaabna lagu sheego ee cuqdada ka qaaday doorashada Deni soo noqoshadiisa, 17-ka xildhibaan ee Siciid Cabdilaahi Deni intuu suuqa ka qortay doortay ee Dhulbahantay cuqdada Asad ka qaaday, wiilka cuqdadaa ka qaaday ee adiga ku adeegsanaya ee kugu maalgelinaya cayda ra-iisul wasaaraha ee annaga noo ka adeegsanaya, isagaanu ka xidhanayna, isagaanu naqaanaa sida wax loo yeelo. Miskiinka yaree mucmaacaleega ee ku soo diray annagoo adiga kula.
Waxay ku leeyihiin dunidan wax la qaybsanaynaa oo Xamse Qoyane waxaa la idhi tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Xamse oo maqaar saara oo magacuyaala ee dowladda Soomaaliya magacuyaal iyo magci Daarood ku fadhiya, maamulkiisii oo dhanna rag aan u qalmin ay haystaan oo shaqadiisii dad ka shaqeeyaan, isaguna geedsare waab uu yahay, baa macno iyo magac iyo Khaatimo idii keenaya miyaa? Ilaahayna haddaad taqaaniin, dabinbaa laydiin wadaaye, dabinkaanka jooga Dhulbahantow iyo jamaahiirey. Waxaan la hadlayaa kuwan la leeyahay iyagana reer Garowe Majeerteeniya. Waxaan maqlayay Majeerteen iyagoo leh ma imaan karo Khaatumo. Adeer, Khaatumo annaga iska leh, annagaana dhisannay. Majeerteeniyana ma leh. Majeerteeniya maamul bay leedahay, cidina maxaa dhahday aanay la wadaagin. Annagu waa inaan maskaxdayada ku soconnaa, wixii loo noo danana aanu ogaanaa, laakiin idinka.